Ilaah baa mahad leh. Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii saddexaad 2026, halkan waxaanu ka daafurnay oo aanu ka bilownay shaqada raashin qaybin, deeqdii raashinkii ahaa Sacuudiga ama maxaa tolay boqortooyada Sacuudiga noogu deeqday, deeqdaasoo ahayd 1600 oo qoys oo gobolka Sanaaga, 800 oo qoys oo degmada Garadaga iyo Ceelafweyn, iyo 800 oo degmo ah Ceerigaabo. Marka goobtan aanu iminka ka daafurnay raashinkaas waxa weeyaan waa tuulada maxaa tolay Ceeldhadhaable, waa 100 qoys. 100-kaa qoys wuxuu isugu jiraa 50 qoys oo Ceeldhadhaable ah, dadka jilicsan ee reer Ceeldhadhaable ay leeyihiin, iyo 50 qoys oo Dagaara oo dadka Dagaar degan ee jilicsan ee reer Dagaarood ay leeyihiin. 100-kaa qoys ayaanu halkan ka daafurnay oo u wada dhignay oo ay ku wada fadhiyaan, waa naga guddoonteen. Maxaa tolay xidhadhkii ama guddigii labadaa tuulo Ceeldhadhaable iyo Dagaarna oo kuwan iyaguna garabkayga taagan, si fiican ayay noola shaqeeyeen. Boqortooyada Sacuudiga ee soo bixisay deeqdanna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Xilli loo baahan yahay oo bil Rabadaana ayay soo gaadhay, dadkuna aad u jilicsan yihiin, xaalad abaareed jirto. Waxaan leenahay halkaa ka soo saarteen Ilahay wax khayr qabaa idin gesho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiye Ceeldhaable, waxaan halkan ku guddoonnay 100 qoys oo raashin ah oo aanu kaga guddoonnay hay'adda NADFOR. Waanu uga mahadnaqaynaa. 100-kaa qoys waxay isugu jiraan 50 Ceeldhadhaable ah oo dadkii jilicsanaa ah iyo 50 Ceel Shilaale ah oo wuxuba Dagaar ah. Labadaa kontonaad ayaanu kaga guddoonnay haddaanu nahay reer Ceeldhadhaable. Aad iyo aadna uga mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay iyo cid kastii soo bixisay ee boqortooyada Sacuudiga uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Dee weli waxaa lagu jiraa xilligii roobka, weli ma dhowa, dadku waa jilicsan yihiin, xoolaha iyo dadkuba dee raashin cunbi weeye. Waxaanu ka codsanaynaa Dagaarda waxaa ku nool marka laysku daro guud ahaan iyo Ceeldhadhaable 3500 oo qoys. Hadba dee wixii la heli karayo inay halkaa ka sii socdaan. Intaa waxaanu ka codsanaynaa hadda Network NADFOR. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Cali Axmed. Goobtu waxa weeye Ceeldhadhaable. Deeqdan waxaanu uga mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga iyo dowladda Somaliland oo aanu nahay annagu. Haddii allaba waa mahadsan yihiin, waana na soo gaadheen.
Annagoo ah hay-adda NADFOR ee qaranka u qaabilsan taakulaynta, hay-adda diyaargarowga aafooyinka raashinka qaranka ama hay-adda maareynta masiibooyinka ee NADFOR gobolka Sanaag, maanta waxaanu ka bilownay raashin qaybin, raashinkaasoo ah deeqdii Sacuudiga ama boqortooyada Sacuudiga ee masjidka King Salmaan ayaa maanta soo gaadhay, aanu ka qaybinay. Raashinkaan maanta gobolka Sanaag ka daafuray aanu qaybinay waxa weeyaan 1600 oo qoys, 800 oo qoys oo Garadag iyo Ceelafweyna oo shaqadoodii socoto, iyo 800 oo qoys oo degma Ceerigaabo maanta aanu ka bilownay. Iminka halkan waxaan ku kala diraynaa goobihii fogfogaa oo aan ku wareejinayno raashinkii ay lahaayeen. Waxa weeyaan goobta la yidhaahdo Shurko iyo Boqxayle oo isku leh 100 qoys isku leh, oo ah laba maxay tuulo tuulo oo is saaran, oo boqolkoodii qoys ayaan ku wareejinaynaa. Sidoo kale waxaan wareejinaynaa Xabowga iyo Yucub oo iyaguna isku 100 qoysa ayaan wareejinaynaa. Sidoo kale waxaan ku wareejinayaa hayrtulayaashii weeyaan tuulooyinka. Sidoo kale waxaan wareejinayaa Boora Maame iyo meesha la yidhaahdo Rag Caddeey, iyaguna waa isku 100 qoys. Marka halkaa waa 300 oo qoys, 100-ka qoys ee Shurko iyo Buqaha iyo 100-ka qoys ee Xabowga iyo Yucub iyo 100-ka qoys ee Rag Caddeeye, Boora Maawe, waa 300. 300 oo qoys ayaan ku wareejinayaa hayr tuulayaasha ka socda tuulooyinkaas, maadaama ay fog tahay oo ay tahay dhul aada u durugsan oo aan maanta lagu gaari karaynin. Marka saas laajrigeed deeqdaas ayaan idinku wareejinayaa. Waxaan idinka rajeynaya inaad gaadhsiin doontaan oo sidii loogu talagalay gaadhsiin doontaan qoysaskii liisaska maxaa tolaad soo qorteen ee aad keenteen, aad soo xusheen, oo ah dadkii loogu talagalay, ah xilli loo baahnaana ay soo gaadhay, oo ah xilli Rabadaana. Saa laajrigeed raashinkaas ayaan idinku wareejinayaa.
Waxaanu halkan kagala wareegnay Xasan oo ah mas-uulkii siday oo howlwadeenkii hawshaa waday, isuduwihii soona gaadhsiiyey gobolka Sanaag, ayaanu waxaan halkan kagala wareegay. Annagoo badan baanu halkan waxaanu kagala wareegnay, sidaa uu idiin sheegay, 300 oo qoys. Khaasatan anigu Maxamed Cali Xasan ahaan oo Buqxaylehe ah, waxaan kala wareegay 50 qoys oo ka mid ah raashinkaas. 50-ka qoys oo aan horena liiskooda u soo gudbinay, haddana sidii aan horeba usoo xullay oo usoo gudbinay ayaan waxaan ballan qaadaynaa inaannu u gaadhsiino liiska aad haysay, sidiina ay kaaga gaadho, annana aanu kaala wareegnay, iyagana aanu ugu wareejin doonno haddii Ilaahay idinka ka dhigo.
Hay-adda waxaanu kala wareegnay 150 qoys oo aanu gaadhsiin doono meesha la yidhaahdo Shurko ayaanu gaadhsiin doonaa haddii Allaba kuu roon yahay. Waxaanu u nimi dadkii loogu talagalay oo qoran oo aanu mas-uul ka nahay, annana inaannu u geyno baanu hay-adda ka ballan qaadaynaa. Waanu isku leenahay Buqxaylehe iyo Shurko 100 qoys wareegni.
Waxaanu la wareegnay annagoo ah Yucub iyo Xabow 100 qoys oo ay siisay hay-addaasu, hay-adda diyaargarowga ay siisay dadka talabaalaysan oo liiskoodan hore ay nooga haysay baanu haddan kula wareegnay halka, waana gaadhsiinaynaa haddaannahay guddoomiyeyaashii, aanu guddoomiyeyaashii goobaha Yucub iyo Xabow.
Anoo ka socda Rag Caddaye iyo Boor Amaale oo ah guddoomiyihii hay-adda IFOD, waxaanu kala wareegnay oo Xasan, guddoomiyaha aafooyinka abaaraha ama aafada gobolka Sanaag, Xasan, waxaanu kala wareegnay 100 qoys.